Waxaa nasiib darra ah imiga sugaan halkan ka baxaysay oo berigaan fooda lahaaya nabadda iyo horumarinta googooskaa yaray duubtay baa gabayadaas kasii. Iminka buuggan waxaa ku yaalla 73 maanso oo u dhaxeeya 2000 ilaa 2024-kii, inta u dhexaysa 24-kaa sannadood ayaa ku yaalla. Inta Cabdii daba socday uun ee uu maalin kasta soo saar buugga igu lahaa way ka badan tahay 2 sanno, way ka badan tahay. Yacni 2 sannaan ku lahaa maalinba in yar baa ku daraya. Waana mahad celinayaa dadka caawa halkan isugu yimi, guddoomiyaasha xisbiyada, wasiirada dhammaantood, haweenka, hablaha, wiilasha, saxaaba, dee idin dhammaantiin waad marka koowaad. Marka labaad, waan ku faraxsanahay inaad xafladda aad igala soo qayb gasheen. Waxaa la yidhi man laa yashkuru naas laa yashkurullah, yacni qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qolada Sagal Jad. Aniga buuggan igama soo baxeen sidii Cabdi sheegayey, aad bay iigu soo noqnoqday. Malaha way ka badan tahay inta Cabdii daba socday uun ee uu maalin kasta soo saar buugga igu lahaa, way ka badan tahay 2 sanno, way ka badan tahay. Yacni 2 sannaan ku lahaa maalinba in yar baa ku daraya. Waana perfectionist aan ahay, soo baxayo inuu iga soo baxo isagoo qabyo ah. Kolkaa mar kasta waxaan islahaa armay halkan waxsi ka yahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cabdiyar Cabdiqani Daag Ismaaciil, isaguna in badan buu dabada iga riixay intaa inaan buugga soo saaro. Buuggan waxaa ku qoran uun qayb sugaantaydii ka mid ah, kuma wada qorro sugaantaydii. Waxaa nasiib darra ah imiga sugaan halkan ka baxaysay oo berigaan fooda lahaaya nabadda iyo horumarinta googooskaa yaray duubtay baa gabayadaas kasii. Iminka buuggan waxaa ku yaalla 73 maanso oo u dhaxeeya 2000 ilaa 2024-kii, inta u dhexaysa 24-kaa sannadood ayaa ku yaalla. 73-kaa maanso kuma jiraan, marka laga reebo afar heesood, heesahayga la qaadaa kuma jiraan ee ku qaadaan. Sidoo kale kuma jiraan 20 inta heesahana iyaga gaar baan isku raacin doonaa. 73-kan maanso waxaan isku raaciyey oon u kala qaybiyey lix qaybood ama lix mawduuc oo kala duwan. 25 ka midii waa gabay siyaasad ka hadlaya, baanaan u bixiyey chapterkaasi. 18 maanso oon boholyo u bixiyey iyaguna jacaylay ka hadlayaan iyo cafallaa camaa salaf, wixii tegey wuu tegey, Allaahuma salli calaa sayidina alwujuud. Waxaa jira gabayo ay bilaabeen baa jira maali jirin, laakiin se ay bilaabeen hadduu Eebba idamkeeda leeyahay Hadraawi iyo Ibraahim Gadhle iyo nimankii noocaas. Buugga ka midii waa gabayo ka hadlaya sidaasay wax u qurux badan yihiin, saa u samee iyo saa ha u samaynin. Kolkaa maansooyinka Higil iyo Taamilo iyabaa ka mid ah maansooyinka noocaasiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo chapter ka mida buuggan aan u bixiyey Burde. Burdaha inaad taqaanaan baan filaya. Burduhu waa qasiidadii uu lahaa sheekhii la odhan jiray ee ka bilaabmi jirtay min tadaakuri jiiraani bidii salamin min muqlati bidami am habat riixu min. Way garanayaan raggii garanayay ee uu nebiga ku ammaanaya weeyaan. Kolkaa maansooyinka nebi ammaankaa afar maansaa ku yaalla buugga. Afartaa maanse iyagana burdaan u bixiyey oo waa nebi ammaan sooca. Waxaa ku yaalla siddeed maanso oo iyagana aan u bixiyey baroordiiq. Waa maansooyinkii baroordiiqaha ahaa, laga soo bilaabo Gaariye, Allah u naxariisto, Hadraawi, Axmed Xasan Cawke, Xasan Guuro Jaamac, Cabdiwaraabe, Dhowdaan, Cali Sugulle, dadkii ugu horreeyey ee saamaynta lahaa ee dhintay maansooyinkaan ugu baroordiiqay. Chapterkaana baroordiiq baan u bixiyey oo isaguna saasi. Waxaa kaloo ku jira chapter iska qubana ah oo ay ku jiraan maansooyin qubanihii.
Isagana waxaa ku yaalay dhowr iyo toban maaso. Kolkaa buuggaasi wuxuu ka kooban yahay 73-kaa maaso oo ay ugu dambayso maasada Gaalan la yidhaahdo oo 2024-kii aan tiriyey, uguna horrayso maansada Guna Jecel la yidhaah oo aan 2000 tiriyey. Intaasuu ka kooban yahay. Intii aragtayna way aragtay, intii arki doontaana way arki doontaa. Waanan idiin wada mahad celinaya. Aniga caawa mahad celin bay taalla faallo kale. Maantiina waad mahadsantihiin. Yacni inaad igala soo qayb gashaan anna sharaf bay tahay. Muddo dheerna inaad buugga sii xayeysiinayseen iyaduna waxay ii muujinaysaa qadarka